Waxay u socdaan Ceergaabo. Kow waa Bidaa Cabdishire, labo, saddex waa in Cabdillahi Ibrahim Garaada, afar waa Fatax waa caaqila magaciisa gooy. Afartan iyo waxay u socdaan Ceergaabo ay gareeyo, waxayna ka shaqaynayaan waxaa dirsaday xisbiga Idman. Facebook waa laga yaqaanaa. Idman waa xisbigii 40-ii sano ugu dambeeyay Warsangeli u talinayay. Waa isimo iyo horgalo u shaqeeya Somaliland iyo Puntland. Idman baa Idman waxaa gudoomiye ah isimada waaweyn. Qof kasta oo isina oo Warsangeli baa jira xisbiga Idman. Idman baa dhaha. Idman waxaa lagu bixiyey wax walba way aqbalaan. Qof kasta oo Warsangeli oo isim ah oo duub ah, caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama garaad ha noqdo ama islaan ha noqdo baa ku jira Idman. Ismada Idman, dad Idman wax diidin kama diidaan Somaliland, kama diidaan Puntland, kama diidaan, hadlaan weligood qiyam kama hadlaan, qadiir hadlaan, taas waa hadlaan, Ceergaabaa la soo qabsan kama hadlaan. Haddii wax hadlaan ma hadlaan ba inta hadalku waa ka xidhanta. Idman weligaa miyaa caaqil Warsangeli, weligaa miyaa islaan Warsangeliga hadlaya, weligaa miyaa islaan hadlaya, weligaa miyaa garaad hadlaya? Idman baa la dhahaa, waa idman yihiin, waxay diidaan waa kuwii madido. Horta Idman 4 sano bay noo talinayeen oo duub baa ku jira, inta cimaamada qaarsiin oo dhan baa ku jira. Idman ku jira nimanka horgalada ah ee u shaqeeya maamulka SM iyo maamulka SDF. Maamulka SM Somaliland inta xilka hayso dhan xisbi Idman bay ku jira. Puntland inta xilka haysana Idman bay ku jira. Waa shabakad dhaqaalaha Warsangelina gacanta ku haysa. Xogayahooda guud Idman itixaad wey. Waa niman dhaqan leh leh oo ganacsata leh oo tuug ah oo Warsangeliga waxay ka dagaalamaan nimankaas aragti Warsangeligu inaanu yeelan aragtida siyaasi inaan xiro Warsangeliga. In waxay dagaalameen haddana soo dhaween gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waa awood badnaa soo mara ayay la dagaalameen. Anti dhooba baarlamaanka lagu weerarayay. Idman waxay ku jirta madaxtooyada Puntland, maamulka SF toos baa shaqeysa. Idman waxa weeye taan taxsan in wasiir xildhibaanka laga qaado 5 sano soo socota. Dagaal culus bay ka galeen 300 3000. Laba oday baa kala goostay, nina burcu guriga dhistay, nina barmu ka dhistay, caanay wey booso, nina ka dhistay booso. Ila waxay sheer ku leedahay shirkadaha ugu waaweyn Puntland, ganacsiga Puntland iyo Somaliland shirar waaweyn buu leeyahay. Waxay xalaashaday oo ka ganacsadaan dhiigga shacabka Puntland. Waxay la dagaalamaan qof kasta oo leh naagta xaalad baa dhashay, naagta furta sanad inta badiya ciyaaray. Ilma walaal.
Abuu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, hawl baan ku jira walaal, aan kuu soo
Hee.
Shaal baan ku jira idan waan la dagaalama qiyamka iyo qadiyadda iyo siyaasiyiinta iyo wax Warsangeli. Waxaa ku jira qof kasta oo isina, qof kasta oo Somaliland la shaqeeya baa u shaqeeya. Idma waxayna haysataa ka badan 40 sano, airport 40-ka sano, laamina ima keen, deked ima dhisin. Soomaaliya kamayna noqon, Soomaaliya kamayna noqon madax. Idma weliga yaa qof Warsangeli doorato Soomaaliya xamarkiga saameyn. Jamaal Maxamed Xasan baa ka madax banaana ninka keliya ka badbaadiyo Jamaal, ka badbaadiyo Jamaal. Idin kow waxaa kamid ah oo ku jira abwaanka ilaa baarlamaanka hore waaweyn waxay xitaa shaar Warsangeli shaar maq habeen dhow tusho galay. Wuxuu idma waa ka soo baxay Jamaal iyo waxweyn kajiir fataxay maakhirtii buu soo qaatay. Xalay tuway waxay xal wuxuu lahaa: waxaan rabnaa tabash, waxaanu rabnaa tabasha dhaqan, waxaanu rabnaa tabasha bahda soo reer cawl, reer cawl, reer garaada weyn Maxamed Cali Shariif wax baa ka tabanay. Idman qabma idman hama guulaystaan sarinta ma yaqaaniin inay kusadaan mooyaan ma noqon karaa. Waa bilaa dad ah oo bilaa han ah oo bilaa siyaasad ah oo bilaa fikir oo hooyada ufta hoose wey guri dhashay wey walaa been sheegin. Idman waa dadaan sarraynta aqoon hooseynta weeyaan, dadaan sarraynta aqoon inay madax noqon karaan aaminsan, inay alaayisa geli karaan aaminsan, inay dekada leeyihiin aaminsan, inay dahab leeyihiin, inay Soomaaliya dhulka degan yihiin aaminsan. Wallaahi bilaahi tallahi been idiin sheegay. Nimanka u tagay warsan siyaasiyiinta horgallada ee Puntland xaraan ku bartay, xaraanyumiinta guryahooda ka dhista, ilmahooda ka biisha, noloshooda ku raadsada, magaca uusan gelin, dhiigga cabkayga xalaashay. Jir Jenaraal Cabdullahi Yusuf Basbulafili Korneel ba Cabdullahi Yusuf, gabadha Cumar Maxamuud iyo gabadha Maxamuud Salmaan iyo wiilka Majeerteen qayb uga tegi caawa gabad gala, gabad buu uga tegi, dekadu uga tegi, eebadu uga tegi, sharaf buu uga tegi. Maalin ay ku wada jireen naga uu joogaayo maalin wax uu tahay iyo aan kula dheeray ma jirto. Idma waxaa ku jira dagaalamin, jahal noqon, wax ma xorayn, wax ma lalayn, wax ma wasin, weli wax baantaa macallin ahaan jiray, macallinka ahaan waaw jaba taagay sariig baa la xamayo, Cergaba la xamayo, masaa la leefleefay mise gurigiisii ina jamco weyo saddex guri ay guriga Cergabo caalamka hor Sacad Yoonis baa dhex jira. Run baan ka hadlaya, wallaahi billaahi inaga horreeyay kuna bay ahaayeen, wallaahi wixii kuna bay ahaayeen. Kacdoon shacab oo dhalinyaro loo baahaya, kacdoon shacab oo dhalinyaro baa loo baahaya, oo qarnimo u tahay oo Puntland jooga oo qori haysta oo gaalka xaya sacad ka dagaalamay gurigii.
Haysto shabag taagan waa kii ugu weynaa ee ugu dambeeyay. Waa cidma cidma wey si wax loo yaqaanaa si loo ficilsamaya. Hadduu dagaalamo caawa, caawa dagaalamo, hadduu raggiisa soo yeedho siliga yeeri wuxuusan gelaya kama maqlaan. Caawa hadduu tago siliga yeeri hooyadii libaax ma dhalay wey weligina ma dagaalamin. Inuu gubeed dhalay baa wallahi wallahi yes ducfa sana ma sheegayso hooyadan tama hooyadan tama saabax dhul baahan taas taagtay maanta dheeraa lay dhah baa idinka la soo hooyaa jan baad ii sheegaysaa ilka jir baad tahay inay yaraa tahay ku faa'iido dhulkooda Habargidir oo ku faa'iido aydiida galbi buu ku dhacsaday Cabdullaahi soo ku faa'iido dhulka buu ku Musabix ku faa'iido Soomaaliya cali u keenteen hooyada ku rajada tanaad sheegayso maxaad u tarteen aniga maxaad ummadda ugu qabtay ii sheeg waxa waan ka tukan sidaan kulan karaa marka sidaan ka karaa walaa subxaan walaa jana wax hooyada wasay oo dhan waa guun qiimana male qiimna male anigu waa laga anigu gangista baan ahay, waa hubaysnahay, reerkayga hubaysan, cid walba wasaya wasay, nin walba inuu biyo sheegay awood baan leeyahay wallaahi bilaa afka xidhi hadlaya. Waxaan ba arkay, waxaan ba u jeeda wiil saa kumanay oo ag taagan baa maanta iga maxay tahay marka maxay tahay maanta iga suusa see waa see jana waran karaa see runta sheegaan ma iska doonaya rafcade wallaahi bilaahi tallaahi sanadka maanta wajaca mars dhowr mars cid aan afee ma jirto.